Waxaa sharaf ii ah in maanta oo kaltarsigu yahay 15-ka bisha Afagaal 2015 aan idiin soo jeediyo warbixinta waxqabadka dowladda ee sanad miisaaniyadka 2015. Mudanayaal iyo marwooyin, golahan sharafta leh, waxaan sanadkii 2015-kii dhexdiisii u soo jeediyey inay xukuumaddu mudnaanta siin doonto sugidda amniga iyo cadaaladda, adkeynta nidaamka iyo isla xisaabtanka, wax soo saarka, dhammaystirka mashaariicda horumarka iyo kor u qaadidda dakhliga. Warbixinta sanadka 2015 waxaan si gaara u dul istaagi doonaa waxyaabihii ka qabsoomay qodobadaas muhiimka ah, iyadoo ay weliba jireen duruufo adag ka mid ahaayeen abaaro, colaado, dhaqaale xumo iyo sicir barar dalka, dunida iyo deegaankaba saameeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadka 2015 shaqooyinkii amniga ee la qabtay waxay deegaankeenna ka dhigeen mid ku suntan amni iyo xasilooni. Waxaad markhaati ka tihiin in xukuumadda oo kaashanaysa shacabka ay deegaanka ka difaacday argagixisadii caalamiga ah ee Al-Shabaab. Amniga xuduudaha aan la leenahay deegaanada kale ee dalka gudihiisa ayaa xukuumaddu si miisaaman u sugtay. Xuduudaha aan ula leenahay deegaanka Oromiya oo ay isku dhacyo ka dhaceen ayaa waxaa wadahadallo lagaga galay deegaanka aan jaarka nahay iyo walaalaha nahay Oromiya, iyadoo safgarad lagu dhameeyey xalinta khilaafaadkii ka jiray meelaha ay ka mid yihiin Duuliguleed iyo Gurodhamole. Khilaafkii ka jiray xuduudda aan la wadaagno deegaanka Cafarta ayaa xukuumaddu u wajahday si lagu ilaalinayo xaqa iyo xuquuqda shacabka, waxaana la sugay amnigii shacabka iyadoo la ilaalinayo shuruucda deegaanka iyo dalka. Waxaa socda dadaallo bilow fiican ah oo xal waara lagu raadinayo dadkii ku barakacay colaaddaas. Mudanayaal iyo marwooyin, isku dhacyada shacabka dhexdiisa ah waa la xakameeyey, inkastoo ay jiraan dhacdooyin isku dhodhow oo bilahan u dambeeya dhacay. Waxaa sanadkan lagu guulaystay in hoos loo dhigo 45% isku dhacyada gudaha, lana joojiyo deegaameynta cusub. Waxaa la xalliyey ama natiijo laga gaadhay xalinta 12 isku dhac. Waxaa xusid mudan in howlaha amniga oo lagu kala badbaadinayo shacabka laga fuliyey deegaanada Birqod iyo aagga Caado, iyada oo lagu jiro sidii xal waara loogu raadin lahaa khilaafyadaas. Waxaa si habsami leh xukuumaddu u gudatay dib u habeyntii ciidamada gaarka ah, iyadoo si hufan la isugu daray booliska caadiga ah iyo ciidamadii gaarka ah. Waxaa xusid mudan in maanta aynu haysanno hal ciidan oo boolis ah oo leh nidaam maamul iyo mid maaliyadeed oo midaysan. Dib u habeynta oo sii socon doonta ayaa ahayd mid kor loogu qaadayey tirada iyo tayada booliska, waxaana la xareeyey oo bilahan fooda inagu soo haya soo qalin jebin doona boqolaal boolis ah oo cusub. Sugidda amniga waxaa qayb weyn ka qaadan kara kor u qaadidda cadaaladda, sugidda sarreynta sharciga iyo ilaalinta hantida shacabka. Waxaa kor loo qaaday awoodda hay'adaha dacwadda ooga, iyadoo sharciga la horgeeyey 3685 fayl oo ay ku eedeysan yihiin 5301 qof, waxaana la xukumay 3627 fayl oo ka mid ah dacwadahaas, taasoo ka dhigan in dacwadihii eedeysanayaasha 98.4% ay heleen go'aan. Intaas waxaa dheer in sharciga la horgeeyey 78 qof oo hanti dhowrku soo gudbiyey, kuwaasoo ku eedeysnaa inay lunsadeen hanti dhan 62 milyan oo bir. Waxaa ilaa hadda laga soo celiyey hantidii ay musuqeen oo dhan 21.6 milyan oo bir, taasoo u dhiganta 34.8%, iyadoo la wado dadaalkii intaa ka harsan lagu soo celin lahaa. Waxaa la ururiyey shuruucdii uu golaha sharafta leh soo saaray oo dhan 215, taasoo sharci fuliyaasha iyo garsoorka u dhib yaranaysa inay isticmaalaan. Mudanayaal marwooyin, amnigaas iyo xasiloonida ka jirta deegaanku waxay xukuumaddu uga faa'iidaysatay inay dardargeliso hirgelinta mashaariicda horumarineed. Waxaa xusid mudan in sanadka 2015 oo ay deegaanka ka socdeen 312 mashruuc, oo markaa laga reebo 86 mashruuc oo u gudbay sanadka 2016-ka, ay dhammaadeen 226 mashruuc, kuwaas oo 33 ka mid ah ay laga shaqaysiiyo adeeg ay Inay bixiyaan bilaabeen, inta soo hadhayna ay yihiin kuwo dhammaaday, laakiin shaqogelintoodii sanadkan la bilaabayo. Mashaariicdan la dardargeliyey waxay taabanayaan nolosha dadka. Haddaan soo qaadanno biyaha, waxaa adeeg biyo nadiif ah helay bulsho dhan 301,017 qof oo u dhiganta 4%, taasoo ka dhigan in heer daboolka biyaha nadiifta ah ee 12-ka bilood ee u dambeysay ama sanadka la gaarsiiyey qiyaas dhan 43.4%. Mashaariicda biyaha ee kor u qaaday heer daboolka biyaha waxaa ka mid ah toddoba mashruuc oo kale ah biyogelinta magaalada Wardheer, Gaashaamo, Garasley, Imeyberi, Awaare, Dardheer, Haracadey. Waxaa qodaalkoodu dhammaaday 54 ceel oo kuwa dhaadheer ah, waxaana socda 18 ceel. Biyo-xidheennada waxaa dhammaaday shan kale ah biyo-xidheenka Sardaale, Dhagaxmadow, Garbo, Daroor iyo Yoocale. Waxaa socda oo heer fiican maraya sagaal biyo xidheen. Waxaa sidoo kale socda 12 mashruuc biyaha nadiifta oo kale ah biyogelinta Harta Sheekh, Mooyaale, Bayaxow, Qaraf, Ceelweyne, Hafardham oo celcelis ahaan maraya 65%. Xukuumaddu waxay sanadkan muhiimadda saartay ka faa'iidaysiga beeraha iyadoo la hirgelinayo barnaamijka Dalag iyo Daryeel. Waxaa lagu guulaystay in wax soo saarka deegaanka sanadkan la gaarsiiyo 23.2 milyan oo kintaal, taasoo ka dhigan 80.5% qorshihii la dejiyey. Waxaa la beeray dhul dhan 770,832 hektaar oo ka dhigan 90.9% in la beeray dhulkii qorshaysnaa in la beero. Wax soo saarkaas waxaa dhib yareeyey qaybinta abuurka xulka 45,650 kintaal oo la qaybiyey, qaybinta bacrinta 74,977 kintaal iyo qaybinta 60 cagaf. Nooca dalagyada ee aan sanadkan culayska saarnay waxaa ka mid ahaa qamadiga oo laga beeray gobollada Shabeelle, City, Afdheer iyo Liibaan. Waxaa qorshaysnaa in la beero 18,760 hektaar oo qamadi ah, balse waxaa lagu guulaystay in la beero 10,940 hektaar oo qamadi ah iyo 100 hektaar oo qudaar ah. Si loo xoojiyo suuqgeynta loona dhiirigeliyo beeraleyda, waxaa laga iibsaday beeraleyda degmooyinka Tuuli, Haroreys iyo Awbarre qamadi dhan 13,236 kintaal. Si kor loogu qaado wax soo saarka, waxay xukuumaddu dhistay kaabayaashii waraabka oo dhan 5,900 hektaar, iyadoo dayactir lagu sameeyey kaabayaashaas waraabka oo ay tiradoodu gaadhayso 2,200 oo hektaar. Waxaana dhulka waraabka lagu beeray laga soo gooyey wax soo saar dhan 149,680 kintaal oo dalagyada noocyadiisa kala duwana. Xukuumaddu waxay dhammaystirtay 100% fulinta afar mashruuc oo ah kuwa horumarinta waraabka, waxaana socda shan mashaariicda kaabayaasha waraabka oo kala ah Doolocaddo, Harawo iyo Xoob, Jarati, Kuradhaamole oo celcelis ahaan maraya 75%. Isla dhinaca wax soo saarka, xukuumaddu waxay sanadkan xoogga saartay hirgelinta barnaamijka Dhaqo oo Dheefso si nolosha dadka xoolodhaqatada wax looga bedelo. Haddaba waxaa markii ugu horreysay la daahfuray siyaasadda xoolodhaqatada oo hagi doonta dadaalada horumarineed ee xoolodhaqatada. Waxaa la tallaalay xoolo dhan 14.8 milyan oo neef, halka laga daweeyey 9.99,976,000 oo neef. Waxaa la beeray 800 oo hektaar oo calafka tayeysana, lana qaybiyey 78,000 oo kintaal. Waxaa kor loo qaaday wax soo saarka caanaha, digaagga iyo malabka. Si loo dardargeliyo howlaha suuqgeynta, dhammaystirka dhismaha maxjarka Camadhle waxaa mas-uuliyaddeeda si buuxda ula wareegay Wasaaradda Beeraha ee Federaalka oo ka shaqaynaysa in la furo maxjarka. Waxaa kale oo laga shaqaysiiyey 21 sayladood. Maadaama ilaalinta deegaanku ay kor u qaadi karto wax soo saarka iyo horumarinta xoolodhaqataduba, waxay xukuumaddu sanadkan awoodda saartay hirgelinta barnaamijka cagaarinta ama Green Legacy, iyadoo sanadkan la beeray 6.5 milyan oo geed oo u dhiganta 59.1% qorshihii la dhigtay. Waxaa ballaarin iyo dayactir lagu sameeyey.
Saddexda goobood ee goobaha barbaarinta dhirta ee Dhagaxbuur, Ceelweyne, Qalaafe iyo goobta casriga ah ee barbaarinta dhirta, lagana soo saaray 1.8 milyan oo geed. Waxaa la dhaqangeliyey bayaanka awaamiirta iyo tilmaamaha isticmaalka dhuxusha, korna loogu qaado wacyiga bulshada ee ku aadan ilaalinta dhirta. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu waxay sanadkan 2015 sii waday dadaaladii lagu xoojinayay adeegyada aasaasiga sida caafimaadka. Waxaa 100% la dhammaystiray 22 mashruuc oo ah dhismayaasha cisbitaalada iyo xarumaha oo isugu jira laba cisbitaal, 11 xarumo caafimaad, saddex kaydka dhiigga oo kala ah Wardheer, Bik iyo Gaashaamo, iyo lix dhismayaasha qalliinada. Dhinaca kale, waxaa la dhammaaday 12 biyogelin iyo hal dhismaha jiilka labaad ee loo yaqaan second generation health post, halka ay in ka badan 20 mashruuc uu heerkood dhismahoodu u dhexeeyo 30 ilaa 96%. Waxaa si buuxda loo howlgeliyey 25 mashruuc oo kala ah 15 xarumo caafimaad ama health centers, 10 goob qalliin oo R loo sameeyey oo badbaadin doona ama bilaabay inay badbaadiyaan haweenkii uurka lahaa ee isku dhiman jiray inta meel qalliin leh loo sii wado, iyo laba cisbitaal, iyadoo dhammaan loo dhammaystiray shaqaalaha kala duwan iyo qalabka. Waxaa la howlgeliyey toddoba goobo daawo oo casri ah oo loo yaqaan APTS, halka la gaarsiiyey 100% daawada miisaaniyadda oo ah sagaalka gobol ee wasaaradda usoo iibiso oo kala ah Faafan, Jarar, Doolo, Qoraxay, Daawa, Afdheer, Shabeelle, Nogob iyo Erer. Mashaariicdaas caafimaadka ee laga hirgeliyey deegaanka iyo tallaalada kala duwan ee dumarka, dhallaanka iyo nugulka waxay tallaalka asaasiga ee EPI gaarsiiyeen 73%, halka uu sanadkii hore ka ahaa 62%. Hooyooyinka ku dhala xarumaha caafimaadka ayaa iyana kor loo qaaday oo la gaarsiiyey 55%, halka uu sanadkii hore ka ahaa 42%. Si guud, bulshada adeega ka hesha cisbitaallada ayaa heerdaboolkooda laga qaaday 34%, isagoo sanadkii hore halkaa uu ahaa la gaarsiiyey 75.1%. Si kor loogu qaado adeegyada asaasiga ee dhanka waxbarashada, waxaa la dhammaystiray sideed mashruuc. Waxaa laga shaqaysiiyey dugsiyada sare oo kale ah Godgod, Kudumbuur iyo Hadhagaala, iyadoo sidoo kale la dhammaystiray dayactirka dugsiyada Birqod, Feerfeer, Bilcilbuur iyo dugsiga sare ee Iftiin maamulka magaalada Jijiga. Waxaa sidoo kale gabagabo maraya mashaariicda dugsiyada hoyga waxbarashada Gunagado, Filtu, Shiiddheer, Dhoboweyn, Qalaafe, Ley iyo Mirqaan iyo dugsiga sare ee Qollaji. Guud ahaan waxay mashaariicdani marayaan inta u dhaxaysa 83% ilaa 98%. Waxaa la qalabeeyey dugsiyada sare ee kala ah Lagahidda, Qubbi, Hadhagaala, Kudumbuur iyo Lehel Yucub. Qalabeynta dugsiyadaas ayaa waxaa ka faa'iidaystay ardayda dugsiyada sare ee degmooyinkaas. Mashaariicda waxbarashada ee la fuliyey waxay sahleen in la soo xareeyo arday tiradoodu ay dhan tahay 1,282,670 oo ka dhigan 89% qorshihii yaallay. Ardaydaas 53% waa lab, halka dhadigu uu ka yahay 47%. Soo xareynta ardayda ayaa waxaa saameeyey abaaraha soo noqnoqda ee ka jira deegaanka, taasoo hoos u dhigtay xaddiga ka qaybgalka ardayda ee deegaanka. Si kor loogu qaado tayada waxbarashada, waxaa si buuxda loo hirgeliyey manhajka cusub ee dugsiyada hoose dhexe fasalka koowaad ilaa sideedaad, iyada oo manhajka cusub lagu tababaray barayaal iyo hogaaminta waxbarashada heerarka kala duwan oo ay tiradoodu dhan tahay 2,196. Waxaa la qaybiyey manhajka dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe oo ay tiradoodu dhan tahay 162,300 oo buug oo lagu sii bilaabay dugsiyada sanad dugsiyeedka 2015. Dhanka kale, waxaa lasoo daabacay oo lasoo xareeyey buwaag dhan 710,310 buwaagta manhajka. Waxaa dib loo furay 4,573 dugsiyada iyo xarumaha waxbarashada, waxaana loo shubay miisaaniyadda deeqda waxbarashada ama school grant oo dhan 82,264,291 bir, halka 28 degmo oo uu ka howlgalo mashruuca horumarinta sabawanaagga iyo ilobiyeedka One Wash loo shubay miisaaniyad dhan 33,394,960 bir oo loo qorsheeyey biyogelinta iyo dhismayaasha musqulaha dugsiyada.
Si wax looga qabto ardaydii imtixaanaadka ku dhacday ee 12aadka sanadkii hore, waxaa sanadkan 2015 cashiro kabis ah loo sameeyey arday gaadhaysa ilaa 7400 oo ku sugan caasimadaha gobollada iyo magaalooyinka. Iyadoo oo ay dadaaladaas jiraan ayaa haddana heerka tayada dugsiyada kala duwan ee deegaanka ee la qiimeeyey oo dhan 1424 ay maraysa 89% ka hooseysa heerka adeeg bixinta tayada dugsiyada looga baahnaa. Sababahana waxaa ka mid ah aqoonta hogaaminta iyo macallimiinta oo liidata, waxaase lagu guda jiraa sidii wax looga qaban lahaa. Xarumaha waxbarashada waxaa dhammaaday kuliyadda xirfadaha ee Erer oo loo qorsheeyey in lagu barto cilmiga beeraha, maadaama Erer ay hodan ku tahay wax soo saarka. Mudanayaal iyo marwooyin, sanadka 2015 xukuumaddu waxaa kaloo siisay ahmiyad gooni ah xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha. Dhanka horumarinta magaalooyinka, waxaa la dhammaystiray ama gabagabo maraya mashaariicda laamiyada Goday 4.5 kilometer, Dhagax Buur 2.1 kilometer iyo Qabri Dahar 2.1 kilometer. Mashaariicdan waa kuwa riboortkii hore 6 biloodna ku jiray oo sameeyey progress, kuwa cusub maaha. Xukuumaddu waxay sanadkan dhistay jidadka miyiga oo dhan 284 kilomitir oo jid jay ah, waxayna dayactirtay lix waddo, kuwaasoo isugu jira isku jir gaadhaya 200 kilomitir iyo saddex buundooyinka yaryar ama culvertska loo yaqaan. Dhanka kale, mashaariicaha ay wadaan heer federaal ayaa dhan 25 mashruuc, dheer ahaana dhan 1765 kilomitir oo ay ku baxayso lacag 26.84 bilyan oo bira. Inkastoo ay dhaqaale la'aan haysatay xukuumadaha heer deegaan iyo heer federaal ay sababtay jiitan, waxaa la wadaa dadaal lagu dhammaystirayo qaybo ka mida mashaariicda jidadka. Waxaa xusid mudan in 100% la dhammaystiray mashruuca ballaarinta leydhka magaalooyinka Fiiq, Wajaale, Qabri Bayax iyo Harta Sheekh. Waxaa mashaariicda dhismaha xafiisyada gobollada oo 11-ka ahaa ka dhammaaday lix ka mid ah, halka shanta kalena ay u dhexeeyaan 90% ilaa 97%, taasoo muujinaysa inay gebagebo marayaan. Kaabayaasha dhaqaale ay xukuumaddu dhistay iyo adeegyada kale ee la abuuray waxay shaqo abuur u sameeyeen muwaadiniin tiradoodu gaadhayso 136,000 oo qof, oo ay lab ku yihiin 68,552, halka dhedigu yihiin 65,492. Tani waxay ka dhigan tahay in 85% uu hirgelay qorshihii shaqo abuurka ee sanadka 2015. Iyadoo lagu xisaabtamayo muhiimadda ay leedahay shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha ayaa waxay xukuumaddu bixisay deymo dhan 445.6 milyan oo bir oo deynta caadiga ah, iyadoo la dhisay toddoba goobood oo loogu talagalay ganacsiga shirkadaha ama sheds. Deynta sanadka la soo celiyey waxay dhan tahay 116 milyan oo bir. Si dhalinyaradu ay u helaan xirfado ay ku shaqo tagaan ayaa waxaa xukuumaddu soo xaraysay arday ama dhalinyaro cusub oo dhan 4503, halka uu qorshuhu ahaa in lasoo xareeyo 7500. Si ganacsigeennu u kobco, nolosha shacabkuna u horumarto, waxaa la sameeyey dadaallo lagu xakameynayo sicir bararka oo ay ka mid yihiin samaynta iskaashatooyin qiimo jaban ku iibiya khudaarta, gaar ahaan magaalooyinka Jigjiga iyo Dhagaxbuur. Waxaa kale oo xukuumaddu ay xoogga saartay xakamaynta kotorbaanka, gaar ahaan shidaalka iyo ganacsiga kaleba, iyo dhiirigelinta suuqa xorta. Ganacsiga xorta wuxuu saamaxay in sanadkan ay suurto gasho in la siiyo shatiga maalgashiga maalqabeenno tiradoodu dhan tahay 211 oo isugu jira qurba joog iyo qaran joog. Wadarta hantida maalgashigooduna ay dhan yahay bir 5.7 bilyan. Shaqo abuurna ay ka heleen 6626 qof oo isugu jira shaqaale joogta ah 3596 iyo shaqaale kuwa ku meel gaarka ah oo dhan 3030. Waxaa dhul maalgashi ah la siiyey 45 maalgeliyey ama investor. Waxaa sanadkan soo gaaray deegaanka qurbajoog tiradoodu dhan tahay 783, wax ku soo kordhiyey dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Qurbajoog iyo qaranjoogta maalgashata ama ka ganacsata macdanta ayaa sanadka 2015 aasaasay 63 shirkadood oo la siiyey shati ama fasax ganacsi, lagana soo xareeyey lacag dhan 62.2 milyan oo bir. Waxaana la wadaa daraasaado lagu xoojinayo istiraatiijiyadaha dhanka macdanta oo laga sameeyey 30 degmo. Dadaalada horumarineed ay xukuumaddu samaysay 2015-kii waxaa ka mid ahaa in hoos loo eegay arrimaha bulshada, gaar ahaan bulshada kuwa ugu sii tabarta daran. Sidaa darteed waxay xukuumaddu dad dhan 1.6 milyan oo ruux u qaybisay 4 bilyan oo bir Bilihii Julaay 2022 ilaa iyo bisha May 2023, 100%, dadkaas oo ka faa'iidaystay barnaamijka PSNP 5 oo laga fuliyey 93 degmo. Sidoo kale 3911 qoys oo ahaa barakacayaashii gobolka City ayaa loo qeybiyey lacag dhan 21 milyan, halka 1744 qoys oo ahaa barakacayaashii gobolka Afdheer loo qeybiyey lacag dhan 41.4 milyan oo lagu bixiyey laba wareeg. Xukuumaddu waxay raashin noocyadiisa kala duwan, tusaale ahaan 14,500 oo kintaal oo bariisa, 5220 kintaal oo sonkora, 540 kintaal oo galley ah gaarsiisay 79,840 qoys oo ku sugan gobollada City, Afdheer, Liibaan, Daawa iyo Shabeelle. Waxaa dibdejin loo sameeyey 129 qoys oo deganaa xerada Qolaji oo hadda la dejiyey qabalaha Dhurwaale ee degmada Qabridhagax. Arrimaha bulshada ayaan ku jirnaa. Xukuumaddu waxay dhaqan celin u samaysay 301 darbijiif ah, iyadoo in ka badan 100 curyaan ay u qaybisay gawaari casri ah oo lagu talagalay curyaamiinta. Waxaa meel fiican maraya dhammaystirka dhismaha 100-ka guri ee Magaalo Cad. Waxaa sidoo kale meel fiican maraya dhammaystirka dhismaha 70-ka suuli ee goobta dibudejinta ee Bayaxow oo la filayo inay dhammaadaan bishan dhammaadkeeda. Inta badan mashaariicda dadka tabarta daran culayska saaraya waxay mudnaanta siiyaan haweenka iyo carruurta. Marka laga hadlayo haweenka, waxay xukuumaddu sanadka 2015-kii sii waday dadaaladii koobnaa ee kor lagu qaadayey ka qaybgalka siyaasadda ee dhanka dumarka. Waxaa la magacaabay dumar kooban oo heer deegaan ah iyo heerarka kala duwan, iyadoo laga midhalinayo jiho ay xukuumaddu qaadatay oo ah in boosaska bannaanaada mudnaanta la siiyo in dumar lagu qoro. Xukuumaddu waxay sanadkan wax ka qabatay tacadiyada aadka u daran oo ku dhow 200 oo loo geystay dumarka oo soo galay xarunta adeeg bixinta hal goob oo ay ka heleen adeeg degdega oo hufan. Waxaa la xulay 300 oo haweena oo haysata shahaadooyinka darajada koowaad iyo wixii ka sarreeya si loogu diyaariyo inay ka mid noqdaan hogaaminta berri ama leadership poolka inay kusoo biiraan. Waxaa wacyigelin iyo abaabul loo sameeyey 52,000 oo dumar ah. Dhanka carruurta, waxaa 723 carruur ah oo iskuulaadka ka baxay oo ay duruufo kala gedisan haystaan laga caawiyey xaaladihii haystay, kadibna iskuulaadka lagu celiyey. Dhanka dhalinyarada, waxaa la abaabulay dhalinyaro ka badan 365,000 oo ka qayb gashay arrimaha tabarucaadka. Waxaana la qabtay tartanno kala duwan oo aan hadda ka hor laga qabanin, sida horyaalka horyaalada degmooyinka. Horyaaladan dhanka ciyaaraha ayaa horseeday in dhalinyaradu ay wakhtigoodii geliyaan waxyaabo faa'iido caafimaad iyo mid dhaqaale u keenaya dhalinyarada, islamarkaana wax ka taraya badqabka guud ee bulshada. Wacyigelinta dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada waxay muhiim u yihiin ka qaybgalka bulshada ee dhanka horumarka. Waxaa la soo saaray nidaamyo iyo habraacyo tilmaamaya isticmaalka aaladaha casriga si bulshada u hesho xog rasmi ah oo kor u qaada abaabulka iyo ka qaybgalka bulshada. Waxaa la sameeyey habraaca diiwaangelinta iyo fasaxsiinta warbaahinta oo muhiim u ah wacyigelinta bulshada. Mudanayaal marwooyin, waxqabadka xukuumaddu wuxuu ku hirgelay iyadoo aan sanadka 2015 muhiimad gaar aan siinay kor u qaadidda dakhliga, xoojinta nidaamka maaliyadda iyo samaynta qorshayaal cadcad oo hagi kara shaqada xukuumadda. Tusaale ahaan, dakhliga lasoo ururiyey sanadka 2015 wuxuu dhan yahay 9.6 bilyan oo bir, taasoo boqoleyda ka dhigaysa 106%. Dakhliga lasoo ururiyey sanadkan marka la eego dakhligii sanadkii 2014-kii, waxaa dheeri lasoo ururiyey dakhli kor u dhaafaya 2.4 bilyan oo boqoleyda noqonaysa 33%. Waxaa si habsami leh loo isticmaalay miisaaniyadda deegaanka oo dhannayd 30.2 bilyan oo bir, oo ka dhigan 100% in la isticmaalay. Taas waxaa saamaxay iyadoo sida ku cad warbixinta hantidhowrka guud la hagaajiyey nidaamka maamulka maaliyadda iyo iibka. Waxaa xusid mudan in waxqabadka ay hagayeen qorshayaal isugu jira kuwa fogfog, qorshaha xukuumadda ee 10-ka sano, kuwa horumarka ee 3-da sano iyo ka sanadlaha ah, oo dhammaantood ku salaysan daraasado islamarkaana leh halbeegyo lagu qiimeyn karo waxqabadka. Mudane marwooyin, waxaan kusoo gebagabeynayaa warbixinta mahadnaq ballaaran oo u jeedinayo xubnaha baarlamaanka oo qeyb lixaable ka qaatay jihaynta iyo dejintii qorshaha xukuumadda oo aan maanta wixii ka qabsoomay halkan idinku soo jeediyey.
Dabagalkii ay sameynayeen guddiyada joogtada ee baarlamaanku waxay sii xoojisay nidaamka isla xisaabtanka oo inoo horseeday inaynu ka midho dhalinno qorshayaasha horumarineed ee xukuumaddu u yaalla. Waxaana laga maarmaan ah in la sii xoojiyo isla xisaabtanka haykalka dowladnimo si deegaankeenu u sii ahaado mid nabada, siyaasaddiisu xasiloon tahay, islamarkaana tiigsada horumar wax ka bedela nolosha dadkeenna.